Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaal saf ballaaran ah oo maanta gelinkii hore ka bilowday waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaalkan oo ah midkii in muddo ahba la sugahayay kadib markii maamulka Tigreega ay ka go'aan qaateen dowladda uu hogaaminhayo Abiy Axmed, ayna soo celiyeen sharcigoodii hore, madaxweynahoodii hore iyo sistamkoodii hore, ayaa ishaa lagu wadahayay hadallo aad u kulula labada dhinac ay marar kala duwan isdaba marsadeen iyo weliba dagaalo goosgoosa. Haddaba waxaynu eegaynaa wararkii u dambeeyey dagaalka maanta ka qarxay gelinkii hore ilaa iyo haddana soconhaya galbeedka gobolka Tigreega, xadka saddex xagalka ay wadaagaan wadamada Etoobiya, Eritrea iyo weliba waddanka Suudaan. Militariga Etoobiya war ayay soo saareen, waxayna sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee droniska loo yaqaano ay weerar ku qaadeen iyo weliba ciidamada lugta intaba. Dagaalku waa mid qadhaadh, maamulka Tigreegana war adag ayay soo saareen. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo dagaalkaasi ilaa iyo inta wax war ah laga heli karo ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 1da bisha Ogost sannada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Axada. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, dagaal xooggan ayaa maanta gelinkii hore waxa uu ka qarxay galbeedka gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya. Magaalada ama deegaanka Shiraaro lagu magacaabo ayaa dagaalka uu si rasmi ah uga bilowday, waxaana wararku ay sheegahayaan in militariga dalka Etoobiya ay ayagu weerarka iyo dagaalka bilaabeen. Waxaana jiray ciidamo la sheegay inay si gaara u tababaran yihiin oo ay ka tirsan yihiin kuwa maamulka Tigreega in halkaasi ay ku sugnaayeen, welibana ay doonayeen inay u tallaabaan dhinaca xadka Suudaan. Suudaan waxaa ku sugan ciidamo Tigree ah, ciidamo lagu tababaray waddanka Suudaan gudihiisa ayaa jira. Waxaanan ognahay in uu jiro khilaaf xooggan oo soo jiitamay iyo weliba dagaallo kala dadambeeyey oo Tigreega iyo dowladda Abiy Axmed dhex marahayay, waxayna labada dhinac kala wataan xulufooyin mid walba la aaminsan yahay inuu taageero rasmi ah ka helayo. Balse aynu ku horeyno warka uu soo saaray milatariga dalka Etoobiya. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ciidamada difaaca qaranka Etoobiya, waxa ay sheegeen in duqayn dhinaca cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen garab ka tirsan TPLF oo loogu yeedho ciidanka 70 ama 70, kadib markii lagu eedeeyey in ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ciidanka dowladda ay lahaayeen oo ku yaala deegaanka Shareero. Shareeri ayuu u qoraya. Qoraalku waxa uu intaasi ku daray in ciidamada federaalku ay bartilmaameedsadeen kolonyo gaadiid ciidan ah oo xogaga TPLF ay ku socdeen. Sidoo kalena duqaynta ayaa la sheegay in ay la beegsadeen baabuur xamuul ah oo siday hub, rasaas iyo saad ciidan. Ugu dambaynna qoraalka waxaa lagu sheegahayaa in tallaabada ay ciidamada difaaca dalka Etoobiya qaadeen ay gaarsiisay kooxda TPLF khasaare aad u xooggan. Wararka ka madax bannaan qoraalkan milatarigu ay soo saareen ayaa waxa ay sheegahayaan in waxyeello aad u badan ay gaadhay ciidamadii TPLF ta ee ku sugnaa halkaasi. Warar kala duwan ayaa soo baxahaya oo sheegahaya qaarkood in ciidamadan TPLF ta oo baabuur xamuul ah iyo baabuur dagaal iyo hub aad u badan wata ay ka yimaadeen dhinaca waddanka Suudaan. Wararka qaarkood sidaas ayay sheegahayaan, taasi oo markaas laga yaabi karo in milatariga Etoobiya iyo dowladda Etoobiya ay ogaatay hubkaasi iyo saanada ka iman hayay dhinaca waddanka Suudaan oo ciidamo Tigree lagu tababarahayay, kadibna sidaa weerarka ay ku qaadeen. Wararka qaarkood waa ay sheegahayaan, halka wararka qaarna ay sheegahayaan in ciidamada Tigreega ee la weeraray ay u socdeenba dhinaca waddanka Suudaan. Si kastoy noqotaba, dagaalku waa uu qarxay, mana aha dagaal hal meel ah iyo hal jaha ah ka qarxay, inkasta oo warar saxsan oo dhammaystiran aan la helahaynin oo Etoobiya dagaaladeeda iyo waxeeda cidina aysan warka saxda ah helahaynin. Haddana warbaahinta caalamiga ah iyo warbaahinada marka ugu dhoodhow iyo dhinaca militariga Etoobiya iyo dadka aktifistayaashaha ee gudaha dalka Etoobiya ku sugan iyo warka ay soo kala saareen dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Tigreega unbaan uun eegahaynaa siyaabaha ay u kala hadleen.
Waxna waa wax horey loo sii ogaa in labada dhinac ay colaadi ka dhaxayso, dagaal in uu qarxo weynna la sugahayey, taageerayaal dhinacyo kala duwan ahana ay haysteen. Waxna waa sida uu wax u dhacay. Marka sida uu wax u dhacay oo rasmi ah lama heli karo. Baraha bulshadana waxaan ku arkahaynaa baabuur guban hayso oo la sheegahayo in ay yihiin gaadiidkii ay ciidamada Tigreegu wateen. Markii si guud la isku ururiyo, ciidamada Tigreega gaadiidkii ay wateen iyo iyagiiba jug aad u weyn iyo waxyeelo daran in ay gaadhay oo guutadaasi la burburiyey ayaa ay wararku sheegahayaan. Haddana waxaa wararka intaa ka dambeeya ay sheegahayaan in gurmadyo aad u badan oo dhinaca Tigreega ka imaaday ay milatariga iyaguna fooda ku soo qaadeen, oo ciidamadii lugta ahaa ee milatariga iyagana gelinkii dambe jab xooggan loo geystay oo ciidamada Tigreega. Inkastoo Etoobiya ay iyadu leedahay Tigree ma ahe ee waa Tigree iyo Eritrea isla socda, ilaa iyo Masar iyo Suudaan iyo waxaasoo dhan oo isla socda weeyaan ayaa Etoobiya ay qabtaa. Laakiin ciidamada dacalankooda iyo la arkahayo naftooda waa uun ciidamadii Tigreega sida muuqata. Marka iyaguna weerarkaas xooggan ee rogaal celinta iyo gurmadkaha oo ay soo qaadeen in milatarigii ay waxyeello badan gaadhsiiyeen ayaa wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo toddobaadyo ka hor baarlamaanka dalka Etoobiya ka hor hadlay waxa uu sheegay in Tigreegu ay dagaal doorteen, islamarkaasina ay cadowgii Etoobiya dabada kula jiraan. Wuxuuna sheegay in Eritrea laga soo abaabulahayo dagaalka la doonaya in lagu qaado dalka Etoobiya. Eritrea iyo waddanka Etoobiya xaaladoodu meel xun ayayna gaadhsiisan tahay iyagaa laftooda, waxaana dowladda Eritrea ay iyadu ku doodahaysaa in Etoobiya ay doonahayso in ay qaadato badda iyo dekadda Casab, oo markii Etoobiya ay isku jirtay ee Eritrea aysan ka gu'in dalweynaha Etoobiya iyadu dekad iyo bad u ahayd. Marar kala duwanna siyaasiyiinta Etoobiya iyo kuwa wax falanqeeya waxaa la arkahayaa iyaga oo leh dekadaas waxaa ku maqan hantidii Etoobiya, waxayna ahayd dekadii ay dowladda Etoobiya lahayd oo xaq ayay Etoobiya u leedahay, oo taas oo ay uga duwan tahay dekadaha kale ee ku yaalla Geeska Afrika oo Etoobiya ayna maalgashi iyo lahaansho midna aysan weligeed ku isticmaalin. Way ka duwan tahay tan waddanka Eritrea ku taalla ama magaalada Casab. Marka dagaalkan, dhegaystayaal, waa dagaal aad u khadhaadh oo saf ballaadhan ah oo ilaa iyo wakhtigan socon haya sida la sheegahayo. Abiy Axmed waxa uu sheegay dhowr mar oo uu hadlay in diyaarado gaboobay oo qolfoof noqday oo diyaaradaha dagaalka ah hadda aysan dunida waxba ka qaban haynin, oo uu haysto diyaarado casri ah oo dharoon iyo wixii lamid ah ahaa. Waxaana uu u goodinhayay xilligaasi dowladda Eritrea iyo maamulka Tigreega labadaba. Abiya waxaa si weyn u taageeray sanadii 2020-kii dhammaadkeedii, 2020-kii Nofembar 20-keedii ayuu qarxay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyey Tigreega iyo dowladda Etoobiya. Xilligaas Eritrea waxay la socotay dowladda uu hogaaminhayo Abiy Axmed. Eritrea ayayna ahayd midii jugta weyn iyo jabka u geysatay xoogagii Tigreega. Hadda Eritrea dhinacii kale ayaa ay ka safan tahay. Xilligaas oo Abiy Axmed uu aad u leglegtay oo in Addis Ababa laga qabsado uu qarka u fuulay, ayaa gurmadyo uu ka helay dowladaha Turkiga iyo Shiinaha oo la sheego in ay si weyn u caawiyeen, islamarkaana ay caawintii u sahashay in dib loo jabiyo xoogagii Tigreega ee xilligaasi kusoo dhowaaday 2021-kii inay ahayd baan filayaa, ay kusoo dhowaadeen magaalada caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, iyaga oo inta badan deegaanka Tigreega soo qabsaday oo kusii dhowaa Addis Ababa 200 kilomitir u jiray. Ayaa Abiy Axmed uu laftiisu ciidamada u tegey, diyaarado drones oo dowladda Turkigu ay ka iibisay ama ay siisay Etoobiya iyo kuwo ayagana la sheegay inay bambo weyn tuuraan oo dowladda Shiinaha dhinaceeda ka imaaday ayaa gaadiidkii iyo meelihii ay soo marahayeen xoogaga Tigreega waxa soo marahayoo dhan xilligaasi dumiyey. Taas ayaana qasabtay in Tigreegu xilligaa ay dib u jabaan. Intaasi wixii ka dambeeyey xilligaa hore aan ku jirnaaye waa kii heshiis 2023 inay ahayd baan u malayn magaalada Pretoria ee waddanka Koonfurta Africa waa kii heshiis lagu gaadhay. Heshiiskii ayaa ilaa iyo hadda la leeyahay ma uusan hirgelin oo dowladda federaalka ka baxday ayaa Tigreegu ay dhinacooda ku doodahayaan. Bilo ka hor, 2 bilood, 3 bilood inay ahayd baan u malayne, maamulka deegaanka Tigreega ayaa ku dhawaaqay in dowladdii Abiy Axmed uu sameeyey ee la shaqayn haysay meesha ay ka saareen, Ayna soo ceshadeen dowladdoodii hore ee 2020gii markuu dagaalku bilowday dowladda u ahayd ee uu hogaaminayay Debretsion Gebremichael. Dowladdaas ayaa ay soo ceshadeen Tigreegu, waxayna xidhiidhka u jareen dowladda federaalka ah, waxayna sheegeen in ay dowladka gaar ay yihiin Etoobiya inteeda kale inta laga helahayo system iyo heshiis, maadaama oo uu burburay sida ay ku doodahayeen heshiiskii Pretoria. Haddaba Tigreegu waxay haysteen xoog iyo ciidamo u gaar ah iyo maamul u gaar ah, ayaga oo jab badan u gaadhay oo la sheego dagaalkii hore dad ilaa iyo 1 malyan iyo dheeraad gaadhahaya in ay uga dhinteen marka laysku daro ciidan iyo shacab. Haddana waxay isku hagaajisteen ciidamo iyo system, waxayna ka taageero badan yihiin hadda sida la sheegahayo, aad uga taageero badan yihiin xilligii hore. Waagii hore Eritrea waxay la socotay dowladda Etoobiya. Eritrea waxay haysataa ciidamo bir oo tiro badan oo ciidamo aad u adag oo 10 jeer ama 10 laab ka adag ciidamada militariga Etoobiya ayaa Eritrea ay haysataa, laakiin dhinaca cirka ayaa Itoobiyana ay uga fiican tahay Eritrea. Hadda Eritreyadii waxaa la aaminsan yahay ama la ogyahay in ay la socoto Tigreega. Masar iyo Suudaan laftooda si babcan ama si toosa ama aan toos ahayn ayaa gadaal in ay uga riixayaan la aaminsan yahay Tigreega. Marka taageero sidii hore ka badan ayaa ay wataan Tigreegu hadda, halka dowladda Abiy Axmedna la aaminsan yahay inay weli ay taageerahayaan dowladaha Shiinaha, Turkiga iyo weliba Imaaraadka Carabta oo ayagu malaayiin dollar ku bixin haya sidii Abiy ugu guulaysan lahaa wax kasta oo riyadiisa ah. Maamulka Tigreega subaxnimadii hore war ay soo saareen ama barqadii war ay soo saareen ayay ku sheegeen in duulaan rasmi ah lagu soo qaaday. Mas-uuliyiinta gobolka Tigreegu waxa ay maanta si rasmi ah u shaaciyeen in dagaalka uu ka qarxay galbeedka gobolka Tigreega, iyaga oo ku eedeeyey ciidamada difaaca ee qaranka Etoobiya in ay qaadeen weerar militari oo cusub oo saf ballaadhana oo deegaano badan ka qarxay. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka gobolka Tigreega ayaa lagu sheegay in ciidamada federaalku ay qaadeen dagaal furan oo bilowday waa berigii hore ee saaka, kaasi oo ku wajahnaa dhanka Shiraara ee aagga gobolka Tigreega. Qoraalka ayaa weerarkaasi waxa uu ku tilmaamay mid sii xoojinhaya waxay iyagu ugu yeedheen go'doomin, xayiraad iyo weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano ah oo lagu hayay gobolkaasi, iyaga oo ku eedeeyey xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Etoobiya haya in ay wadaan siyaasado xasuuq ah. Waxaa intaasi dheeraa, TPLF waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka Etoobiya in ay geysatay nooc kasta oo dembiyo caalami ah oo ka dhan ah dadka reer Tigrey tan iyo markii ay xukunka qabteen ama dowladda Abiy Axmed xukunka ay qabatay. Waxay maamulka gobolka Tigreegu ay ku eedeeyeen in ay ku xadgudbeen ciidamada ama dowladda Abiy Axmed ay ku xadgudbeen heshiiskii nabadda ee Pretoria, kaasi oo soo afjaray dagaalkii Tigreega iyo u dhexeeyey dowladda Abiy Axmed ee soo bilowday sannadii 2020kii dhammaadkeeda, ayaga oo xadiday adeegyadii bulshada, joojiyey sahaydii shidaalka iyo lacagta caddaanka, islamarkaasina hakiyey adeegyadii bangiyada iyo qoondayntii miisaaniyadda ee deegaanka Tigreega uu yeelan lahaa. Iskudaygii lagu doonahayey in lagu helo jawaabo iyo faallooyin ka yimaada xafiiska xiriirka dadweynaha ee ciidamada difaaca qaranka Etoobiya iyo adeega isgaarsiinta ee dowladda ayaa guuldaraystay. Xiisadan cusub ayaa waxa ay timid kadib bilo ay jirtay xiisad sii kordhahaysay oo u dhexaysay dowladda federaalka iyo TPLF oo maamusha gobolka Tigreega. TPLF ayaa marar badan ku eedeysay Addis Ababa in ay ciidamo ku ururin hayso xuduudaha Tigreega, islamarkaana ay u diyaargarooba hayso dagaal aad u khadhaadh oo dib u bilowda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa khudbad uu dhowaan jeediyey oo baarlamaanka uu ka horjeediyey waxa uu ku eedeeyey TPLF in ay la kaashan hayso Eritrea iyo Suudaan sidii loo wiiqi lahaa xasiloonida dalka Etoobiya. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo asagu ka hadlay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Maqale 19kii Julaay ayaa waxa uu qirtay inay gobolka uu leeyahay xulufo diyaar u ah in ay caqabad ku noqdaan dowladda federaalka. Inkasta oo nafteenna ay ku tiirsan tahay, haddana.
Keligeen ma nihin, waxaan leenahay xulufo doonaya in ay meesha ka saaraan nidaamkan, ayaa uu u sheegay dadweynihii, isaga oo aan caddaynin in xulufadaasi ay yihiin kuwo gudaha ah iyo kuwo dibadda ah toona. Waxa uuna intaasi ku daray in aan nabadda lagu gaari karin wadahadal oo keliya, isaga oo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la xoojiyo awoodda ciidanka Tigreega. Bayaankii maanta TPLF waxa ay ugu baaqday dadka reer Tigree ee gudaha iyo dibadda jooga, oo ay ku jiraan ciidamada amniga, bulshada rayadka ah iyo hay'adaha diinta, in ay u diyaargaroobaan dagaalka. Waxa ayna ku boorisay dadka rayadka ah in ay qaadaan tallaabooyin taxadar ah. Waxa ayna ugu baaqday beesha caalamka in ay garowsato cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaalka dib ooga qarxay gobolka Tigreega. Haddaba dhegaystayaal, dagaalkan dowladda Abiy Axmed uu hogaaminayo waxay u aragtaa in dhinacyada ugu halista badani ay tahay dhinaca xuduudaha gobolka Tigreega, xuduudaha uu kala wadaago Suudaan iyo Eritrea. Xadkan saddexagalka ah ee Tigreega, Suudaan iyo Etoobiya ayaa dowladdu ay qabtaa in wax walba uu u soo mari karo oo dowladda Masar ay wax u soo marin karto, maadaama oo Masarna awood ay ku leedahay gudaha dalka Suudaan. Masar iyo Eritrean xidhiidhkooda uu fiican yahay. In dowladda Abiy Axmed dagaal lagula jiro ayay aaminsan yihiin. Marka xoogga iyo awoodda ugu badan waxaa mar walba dowladda Abiy ay saarhaysaa dhinaca xuduudaha. Dagaalkan sidaas ayuu ku qarxay, in muddo ahna waa la hadalhaya. Wixii kasoo kordha ee intaasi ka dheeraada, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.